Magaca iyo su-aasha un.
Axmed Cabdi Ibraahim, komishanka qaranka ee qaaliga, aad baan ugu mahadnaqayaa iyo Horn Cable barnaamijkana aad baan I wave my hand. Dhalinyaradan looyarada ah ee kolley cidda kala wada doodaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Kolley su-aasheedii waxay tahay, mahadnaq komishanka kadib, marwadeyda qaaliga Commissioner Kaltuun oo halkan caawa fadhida su-aal baan weydiinaya. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Qof qaaliya oo qiimale weey.
Su-aasha.
Su-aasheedu waxay tahay, Marwe Kaltuun, Xaggeen ka codaynaya?
Waa mahadsan.
Aad iyo aad baa xaggeen ka codaynayaa, Marwe Kaltuun? Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan filaya waa shan su-aalood oo marka dambaan idinku bilaabi doonaa. Ha dhammaadaan shantaa su-aalood, waan idinku bilaabi. Iyagana waxaan jecelnahay inay noo soo koobaan commissionku si aynu dadka hore ugu celino su-aalaha iyagana.
Su-aashii ugu horreysay, madaxweynaha mustaqbalka. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa dadku waa run, waxa la yidhahdo override. Iminka override baa la yidhahdaa, waa dadka indhuhu ay si uun u qaban waayaan, ama qofku ha indhala aado, ama si waxyaaba ili ha ka cunaato, ama labadaba ha ahaato, ama siyaabo kaleetoba indhaha wax kale ha ka jireen. Si kalaabaa loo isticmaalayoo berdhaweto maraan Ceergaaba joogay ayaa qoryihii noo shaqaynayey ayaan ku yidhi, "War ninkan muxuu la buuqayaayoo la qaylinaya?" Markaasaa la yidhi, gabadha waxay igu tiri, "Waa override." Markaasaan override-kii baan yaa override muxuu ujeedaa? Override-ku maaha kii kaarkiisii ee isaga ii tilmaamaysa inuu yahay yani qof indhaha wax ka qaba, yani magacaasay baa yani u bixiyeen baan ku leeyahay. Marka waxa weeye dadkaasi markii horena waxaa loo samaynayey waxa la yidhahdo override, oo ah in qofku diiwaangelinta goobta joogaa uu la soo hadlo xarunta oo markaa loo oggolaado markiiba maalintiiba 9 qof oo indhaha wax ka qaba. Saasaa loo samaynayay. Goobaha qaarkood dhibaatay ahayd oo meelihii aan online-ka ahayn xoogaa, laakiin inta badan dadka waa loo samaynayay. Dad baa jirta iyadoo override-kii loo sameeyey haddana ama loo oggolaaday oo fursaddii la siiyey eeyan qaban ayaa jiray. Marka dadkaasi waxaa loo sameeyey cabashooyin baa loo qoray, qaarkood kaadhadhkii dib baa loo siiyey, qaar kale oo aan la siin baa jira oo imika xitaa mar kaleeto cabashooyinkii soo qortay. Kuwaana cabashooyinka inta hadhay oo imika la doonayo in aanu ka gaadhsiino inta bishantana oo aanu goob kasta geyno una degmo kastana geyno weeyaan, maha goob kasta ee degmo kasta geyno oo komishanka goobta degmada noo jooga ay qaybiyaan ayaa markaasi qaybin doona oo siin doona. Waxaa jira iyagana waraaqo kaleeto oo iyagana fasaxa oo loo siiyey sida kaadhka u shaqaynaya oo iyagana loo oggolaaday oo aan u qoray komishanka u qorayaan, iyagana ay markaasi ku gelayaan goobta. Su-aasha kaleeto ee uu weydiiyey oo ahayd kaadh baa la iibsaday, dee komishanku warkama hayo kaadh la iibsaday, meel lagu kala iibsanayo lagu kala dilaalayana maanaan arag, meel gacanta hoosta la isaga balkaynaya maanaan arag. Dee ma garanayo taasi aad u xaqiijin karto. Waa sidii su-aashii ninkii Mahado Cawke uu ka jawaabay le waa la yidhi weeyaan baan u malaynaya tan qudheedu.
Haddii la iibsado maxaa sharciya? Hadday dhacdo maxaa sharci idinka yahay?
Sharcigu waxa weeye qofku inuu kaarhkiisa la yimaado maalinta codbixinta la codaynayo, kaarhkiisa kaar aan ahayn uusan ku codaynayn ee kaarhkiisa uu la imanayo ku codaynayo, sidaa weeyaan. Waanu maqalnay warar kaleeto oo sheegaya dad loo ururiyey meelaha qaarkood oo la yidhi dad baa haya oo qaaday, laakiin kaar kuwa qudhooda iyo waxyaabo kaleeto oo aanu aragnay commissionku arkay in ayan si ansaxayn ku baxeenba tallaabooyin buu ka qaaday. Kaararka waxaanu awood u leeyahay qalabka aanu haysanaa kaararka aanu doonno aanu kansal garayn karto oo aan gebigoodaba lagu codayn karaynin marka goobta la yimaado. Waxaanu kaloo samayn karaa kaadhar kaleeto oo qofkaasi uu qofkii wax ku noqda ama si kaleeto ay wax u dhaafeen uu ku codayn karo ayaanu samaynaynaa. Wixii xalaala, wixii xaaraanayna halkaasay ku dhammaanayaan.
Laakiin Siciid, adigoo raalliya, commissioner Siciid, guddida doorashooyinku marka laga hadlayo ololihii hadday xisbiyadii u hoggaansami laayihiin, Xogaha annagu aanu hayno, eanu xafiis ahaan hayno, eanu Horn Cable hayno, waxaa jira xisbiyo isku diyaariyey oo kaadhadhkiina iibsadaan isku diyaariyo badheedha, oo dadweynihiinay ka urursadaan badheedha, oo dhallinyaradii ka urursadaan badheedha, oo xoogahoogu ay yaalaan sidaad aduba u sheegtay inaad xoogaha aad maqasheen. Maxaa tallaabo ka qaadi karaysaan haddiiba ololahoodii aad xakamayn kari laadiin inay qof kaadhkuula yimid oo iibsadayna tallaabo laga qaadi karay?
Maya, waaba kuu sheegay tallaabooyinkaanu qaadayno, qaarka waanu kuu sheegnay si aanu u cancel garayn karro kaadharkii. Laakiin waxa weeyaan kaadharku dadka qof waxa baa la yidhi qof walba oo kaarkaaga qaado. Qofku kaarka iska qaadan maayo, waa la soo check garaynayaa, kaarkii magaciisaa la weydiinayaa, liisku ku jiraa la weydiinayaa, telefoonkiisaa la weydiinayaa, suulkaa laga saarayaa. Markaasi ayaa qofka marka lasoo xaqiijiyo inuu qofku qofkii yahay. Waxaanu qabannay dad ciidda iyo carradaa ka badan oo kaadh ayan warqad ayan lahayn sita ama magac ayan lahayn sheeganaya. Waanu qabannay, siyaabaan aanu ku qabanaa, magaca hooyadiisaanu weydiinay, waxyaabo kaleetaanu weydiinay. Markaasay qaar iska khalkhalaan, waaba garan kartaaba goobta markay yimaadaan qaar baa iska gariiraya. Ha, aniga magaca hebel hebel baa la yidhahdaa. Halkaasaad kasii garan karaysaa qofku inaan wax xalaala uu doonaya ugusan ayan ahayn. Laakiin annagu xisbiyo urursaday ma ogin. Dad la yidhi dad baa u ururiya waanu maqalay oo laleeyahay hadhowtaa dad ama meel fog jira ama waxyaabo kaleeto ku dhaceen oo dad la yidhi dad baa ururiyay, laakiin annagu waxaanu caddayn karro oo aanu xaqiijin karto kuwaasina ma aha.
Waay, su'aalaha, waay, waqti su'aala jawaabahan waynu kooban si aynu fursad u siino dhallinyaradana.
Su-aasha Mukhtaar bay soo gelaysaa horta. Su-aashan maxayde uu Siciidna ka jawaabayay. Mukhtaarow, kaadhkaagii miyaad haysataa? Goobtee kuugu qoran? Waxa weeyaan kaadh kasta waxa ku qoran goob number iyo goob magac, namekii iyo numberkii baa ku qoran. Qofaan goobtaa ku qornayn kaadh hadduu la tago waa xadhig, lalama tegi karo. Haddii la urursaday iyo haddii 10 aad haysato, markaad soo gasho meesha waxaa ku yaalla hadday 10 qof goobtaa iska diiwaan geliyeen, 10kii qof magacyadoodii oo keliya ku yaalla, magac kale ma iman karo, kaar la urursaday ma iman karo. Isla markaa goobtaa waa taqaanaa adigu aad iska diiwaan gelaysay, magacaagina halkaasuu yaallaa. 10, 11 qof ma noqon karto, 10 wuu ka yaraan karaa, laakiin 11 nooma qorna. 10 baa halkaa ku qoran, 10kaasunbaa yaalla sharciyan. Wixii ka duwan ee lala yimaado waa sharci darro, waana ganaax iyo xadhig ayaa la isugu daraya.
Waay.
Kolley su-aalaha qaar baan ka jawaabi doonaa. Taa haddii aan weliba sii xoojiyo, waxa weeyaan haddiiba ay dhacdo qofku inuu kaadh si kale u helay oo is yidhaahdo goobtan ka codee, oo xitaa goobta kaadhka uu ku qorayay uu tago, waxaa la isku eegayaa wejigiisa iyo magaca meesha ku qoran, una suurtogeli mayso inuu ka codeeyo. Marka taasaan kusii xoojinaya. Liiska Mukhtaar, haa, liiska la dhigayaa waa isku mid su-aalahaas. Horena waanu sheegay, liiska ayaa la dhigayaa, magacaagaa la dhigayaa, magacaaga laga eegayaa, kaadhkaaga iyo ID numberkaaga la isku eegayaa, kabacdina saasaad ku codaynaysa. Waaye, su-aasha xaajigan raacinaya halkaas. Jawaabtaasi waxa weeyaan horta aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa weeye qofku inuu ogaado xagu ka codaynaya. Waxaa jirtay ayaamihii diiwaangelinta 14kii maalmood ee dambe, waxaa jiri jirtay inuu qofku dooranayo meel kale inuu ka codeeyo, halkuu iska diiwaan geliyo maahee. Adigoo imika jooga Koodbuur baad odhanaysaa waxaan ka codaynayaa xaafadda Axmed Dhagax. Taasi aad bay muhiim u tahay. Ama goob kale aad dooranaysaa, si markaa dadku aanay ugu mashquulin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu tago maalintaa goobtii uu ka qaatay kaadhka oo is yidhaahdo goobtii aad kaadhka ka qaadatay baad ka codaynaysaa, laakiin ay ka duwan tahay. Waxaad ka codaynaysaa goobta kuugu qoran kaadhkaaga xaggiisa dambe, maaha goobtii aad iska diiwaan gelisay, laakiin waxaad tegaysaa goobta kuugu qoran kaadhka xaggiisa dambe. Qof waliba ha akhriyo goobta ugu qoran kaadhkiisa xaggiisa dambe, halkaasaad ka codayn doontaa insha Allah.
Malaha maaha inaan ka jawaabo su-aashu, meel bay ku socotay, laakiin mid ku daray, waxaan ku darayaa, waxaa laga yaabaa goobaha laga codaynaya inay ka badnaadaan goobihii diiwaangelinta. Marka waxaa laga yaabaa goobtii codbixinta in la kala jejebiyey Oo dhowr qaybood, saddex qaybood ama laba qaybood laga dhigay. Marka taa qudheeda waa inaad maanka ku haysaan, aad is odhan uun goobtii aad tegin, laakiin goobta kugu qoran oo laga yaabo inayan ka dheerayn halkii aad iska diiwaan gelisay.